Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa kala tirtay ololaha tallaalka isku dhafan ee cudurrada jadeecada iyo dabaysha, kaasoo laga fulinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana tallaalkaasi socon doonaa muddo 5 cisha, iyadoona ay goobjoog ahaayeen madashii lagu kala dirayay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, madaxa wacyigelinta gobolka iyo sarkaal ka socday hay-adda UNICEF. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey tallaalkani, bulshadana fariin u diray madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Ibraahim Dube iyo Doctor Cabdirashiid oo ka socday hay-adda UNICEF.
Waxaa bilowmay ololaha tallaalka isku dhafan ee dabaysha iyo jadeecada. Waxaan ku wacyigelinaynaa guud ahaan degmada Burco iyo magaalooyinka hoos yimaada in ay ka tallaalaan cudurrada jadeecada iyo dabaysha ubadka, kaasoo ay ula socdaan fitamiinkii fitamin A iyo qiimeynta nafaqeynta. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha Somaliland inay dadweynaha magaalada Burco iyo nawaaxigeeda inay si toosa u qaataan tallaalka, tallaalkaasoo iminka jadeecadoo kale dee waa tii berdhigatoole dilaacday, guri walba cusbitaalku waa kii buuxay. Marka waa fursad qaaliya oo qof kasta inuu ka faa'iidaysto ay waajib ku tahay.
Tallaalkii isku dhafnaa ee jadeecada iyo dabaysha, kuwaasoo loogu talagalay caruurta da'doodu tahay ilaa 5ta sano. Sidaynu la wada soconno, jadeecada iyo dabayshu dhibaatooyin waaweyn bay ku hayaan bulshadeenna, waana wax mar walba loo baahan yahay in olole ama baraarujin weyn laga sameeyo. Barnaamijkan oo iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF waxaa loogu talagalay in caruurta da'dooda ay 5taa sano ka yar tahay la wada gaadhsiiyo ee ku nool gobolka Togdheer. Waxaana ay u kala qaybsan yihiin tiimam u baxaya dhinaca miyiga iyo tiimam u baxaya dhinaca magaalada. Waxa kale oo la socda oo tallaalka jadeecada iyo dabaysha weheliya qiimeyn lagu samaynayo xaaladda nafaqada ee caruurtaasi. Waxa kale oo ka mida fitamin A oo la siin doono, oo isaguna waxtar weyn u leh xagga aragtida ama aragtida caafimaad, aragtida iyo maqaarka caruurtu siduu u noqon lahaa mid caafimaad qaba.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Axmed ayaa bulshada faray inay ka faa'iidaystaan tallaalkani oo socon doona muddo 5 cisha.
Maanta waxaa inoo bilaabmay talaalka isku dhafan oo ka kooban vaccine-ka ama qaybta talaalka la dhaho measles-ta, qaybta dabaysha, qiimeynta nafaqada, qaybta markaa kiniinkan ama lagaga hortama lagu daaweeyo gooryaanka iyo kiniinka vitamin A-ga. Degmada Burco markaas ayuu ka bilaabmay. Burco iyo nawaaxigeeda maanta meel walba tiimamkii way joogaan, waana shaqaynayaan. Waxaa laga yaabaa doorka dambe markay soo shanta cash soo dhammaatana inuu ka bilaabmo degmooyinka Caynaba, Burco iyo Buuhoodle, Oodweyne iyo Caynabo. Markaa deegaanka wixii Burco, degmada Burco hoos yimaada dhammaan waxaan ku wargelinaynaa in talaalkaasu soconayo, ay ka faa'iidaystaan una qaataan sida ugu habboon.
Umahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.